Maanta farxad weyn bay u tahay shacabka Somaliland, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn ama gobolka Sanaagba. Waxaan Ilaahay baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaan u mahadnaqayaa waayeelka ee beelaha Bahayey Darays oo runtii maanta wax Somaliland oo dhan kaga farxiyey, arrinta ku noqotay boogta Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee dhibaatada Ceelafweyn ka taagan ee maanta ay soo afjareen. Ilaahay waxaan leeyahay haynoo aqbalo. Waxaan leeyahay weel haddaan gadaanka iyo gunta hoose laga tolin, markaa waxay noqotay gunka tol. Arrintani caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray, wasiirka daakhiliga oo isna si lamida u taageeray, guddoomiyaha guddida nabadeynta gobolka Sanaag, wasiir Sacad Cali Shire, oo runtii door adag ka yeeshay, habeenna aan waxa weeye nagaga maqnaan. Anugu halka waxaan ku sugnaa intii ergada ku sugnayd oo runtii isu jiidistooda iyo isu hagaajintooda waa dad wanaagsan. Insha Allah tan xabad joojinta ayna si wanaagsan bay inoogu dhacday. Waxaan leeyahay ta nabadeyntaana waa yeelow sida wanaagsan aad tan u wadeen si ka wanaagsan u sii wada. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ciidamada halkan ku sugnaa ee waxa weeyaan u dhabar adeygay, taliya Cabdulaahi Ibraahim oo runtii hawsha ugu badan hawshiisii hawl odayeedba isaga iyo taliya Garyare oo qaybta booliska burmadka u fadhiyay. Runtii mahad gaaraan u jeedinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa doorka adag ay ka qaateen kuwo hore iyo kuwo dambaba. Martida gobolka Sanaag ka timi ee nagala soo qayb gashay xafladda ee barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliska Bootaan, runtii waxaan idin leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda, runtii shacabka iyo waxaan leeyahay dadweynaha Ceel Afweyn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa ballantaa maanta goobta laga qaaday. Dhowr jeer baa wax isbedeleen, Ilaahay waa inoo oofinayaa. Qalbi wanaagsan ku qaabila nabadgelyadaas. Waxa weeye waa nolol, nabad iyo colaadi waxa weeye wax lays garab dhiga maaha. Waxaan leeyahay xukuumadduna runtii hadday ciidamo tahay iyo hadday maamul kale tahayba waajibaadkeeda way gudanaysaa. Kalsooni ku qaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.